Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan yar waxaa iska leh haweenka, waxaana ugu tilmaamaynaa hadduu Ilaahay idmo calaamado iyo tusaale hadday ninka ku aragto ay tilmaamayaan calaamadahaas in ninkaasi uu daacad u yahay oo uu jecel yahay. Gabaryahay, haddii calaamadahan ama tusaalayaashan aad ku aragtid ninkaada ama ninka aad wada sheekaysataan, waa nin daacad kuu ah, weliba saa'id daacada ugu ah rabitaankaada. Haweenka intooda badan aad iyo aad bay u jecel yihiin una naawilayaan inay sii jirto oo ay sii socoto xidhiidhka nimankooda kala dhexeeya, ninkeeda iyo qofka xayaatada iyo nolosha la wadaagaya, in noloshaasi ay u dheeraato oo ay la wadaagto wakhti dheer ayay haweenka intooda badan jecel yihiin. Laakiin ogaada, mararka qaarkood hamigaas iyo ujeeddada ay haweenaydaa leedahay waxaa ka hor imaada mashaakil iyo dhibaatooyin. Waxaana dhibaatooyinka ugu weyn laba arrimood oo aysan haweenku jeclayn. Kow, furniinka, ama hadduusan furniin imaan oo ninkii uusan furin, waxaa xigaysa inuu kula dhaqmo dhaqan xun oo ah khiyaano, taasoo inta badan ka yeelaysa haweenka inay ka shakiyaan nimankooda daacadnimadooda, taasoo ka dhigaysa inay ka didaan ama ay galaan waddada daalka. Calaamadahan waxay jabinayaan, gabar yahay, shakiga qalbigaada ku jira ee tilmaamaya ninkaada ama ninka aad ku shukaansanaya daacad ma kuu yahay. Calaamadaha kan ayaad ku ogaanaysaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Calaamadda koowaad waxa weeye, qoysaska Soomaaliyeed ama ragga iyo dumarka isqaba ee Soomaaliyeed dhexdooda laga yaaba inay caan ka tahay in ninka iyo xaaskiisa markay hawsha sariirta dhammaystaan inay kala cararaan ama midba meel u seexdo ayaa caan ka ah intooda badan. Laakiin gabarya, waxaa ogaataa ninkaada daacadnimadiisa inaad ku fahmaysid markaa hawshii sariirta dhammaysataan. Ogow, ninkaada daacadda ku ah ee xiriirkaadaas jecel wuxuu u istaagaa markay hawshii gogosha dhammaato inuu ku madadaaliyo oo kuu sii sheekeeyo galmada kadib ilaa 30 daqiiqo ee uusan kaa daalayn. Laakiin midkaan daacadda ku ahayn isla markiiba markii hawshu dhacdaba halkaasuu galgalanaya, wuu kaa sii jeesanaya. Midka daacadda ku ah waa kugu soo jeesanayaa, wuxuuna gudagelayaa inuu kuu sheekeeyo, kaa qosliyo, kaaga sheekeeyo waxyaala aad jeceshahay. Haweenkuna aad bay arrintaa u jecel yihiin ee ragow ogaada. Marka calaamaddaa waa muhiim oo ah waxaad ku ogaanaysaa ninkaada inuu daacad kuu yahay galmada kadib hadduu dhabta ku saarto oo kuu sii sheekeeyo, waa ninku jecel oo daacad ku ah, ha iska sii dayn. Calaamadda kale waxa weeye, maalinta gudaheeda intaasoo jeer ayuu kula soo xidhiiraya. Ha ku soo arka ama ha kula soo xidhiiro, ha ku soo waco, dhowr jeer ayuu maalintii ku soo wacaya. Ninkaada markuu daacadda kuu yahay aad buu xaaskiisa oola soo xidhiiraa maalinta gudaheeda dhowr jeer. Maasajye ayuu u dirayaa, maasajye ayuu ka sugayaa, sababtoo ah asaa agtiisa waxaa ku weyn inuu xaaladahaada wakhti kasta ogaado. Waa ninka daacadda ku ah. Kaan daacadda ku ahayn dib kuu soo fiirin mayo. Inuu ku soo wacayo inuusan ku soo wicin waa isku mid. Biluu kaa maqan yahay, sannaduu kaa maqan yahay, soo wicitaankiisu waa iska yaryahay hadduu ku soo wacaba bishii hal mar iyo wixii la midka ah. Kan daacaddaa wakhti kasta ayuu kugu dadaalaa, gabar yahay, sababtoo ah wuu fahansan yahay inaad tahay dahabkiisii iyo dheeminkiisii. Ninkaada daacadda markuu kuu yahay waxaad ku garanaysaa markuu ku fiirinayo, wuxuu kugu fiirinayaa il uusan dadka kale ku fiirin. Ninka daacadda kuu ah sida uu kuu soo eegayo waa eegmo ay ka buuxdo jacayl iyo dugsi, wuxuuna ku dadaalayaa inuu muujiyo jacaylka uu kuu qabo. Waddooyinka dhammaan ee jacaylka lagu muujiyo buuna kuu isticmaalayaa, xataa aragtida iyo sida uu kuu fiirinayaba ha ahaatee. Marka eegmadu iyo sida uu kuu fiirinayo waa mid lagu kala ogaan karo ninka aan ku danaynayn iyo midka aad kuu danaynaya. Calaamadda kale waxaa weeye ee aad ku ogaanaysid ninkaada inuu daacad kuu yahay oo ku jecel yahay waxaa weeye, saaxiibbadiisa markuu la joogo wuu kaa sheekeeyaa ee sirtaada kama warramayo, laakiin inuu ku jecel yahay, qoftii dunida u jeclaa inuu haysto, inuu kugu dadaalayo ayuu u sheegaa, inuu kugu faano ayuu agtooda ka sheegaa. Markaad soo wacdid saaxiibbadiisna uu la joogo, si macaan ayuu kuula hadlayaa. Isagoo saaxiibbadii la jooga ayuu ku soo wacayaa, si macaan ayuu kuula hadlayaa. Ninka daacadda ah ee jacaylka uu sheeganayo daacadda u ah, xaaskiisa waa ku faanaa markuu saaxiibbadii la joogayo qaraabadiisaba, wuxuuna u sheegaa inaa adigu tahay tiirka noloshiisa. Ninkaada daacadda markuu kuu yahay, diyaar buu u yahay inuu u istaago shay kasta adiga daraaddaa, danahaada iyo xaajaadkaada khaaska kuu ah. Hadduu ninkaada u istaagayo isagoo ku faraxsan oo aan dhibsanayn uu kuu fulinayo, waa nin aad iyo aad kuu jecel, in badanna ku danaynaya, daacadna ku ah, inuu ku raalligeliyana diyaar u ah mar kasta. Taasna waa muhiim, waa qodob la rabo inaad ogaatid. Adiga daraadda ayuu diyaar u yahay shay kasta inuu u sameeyo. Ninkaada markuu daacad kuu yahay, in badan ayuu kaa fakaraa, arrinkaada ayuu ka fakarayaa oo markasta soo qaadqaadaya. Ragga abuuris ahaanba ooma saamaxayso inay caddeeyaan dareemayaashooda oo ay muujiyaan waxay dareemayaan si deg deg ah, ooma saamaxayso. Ogow marka gabar yahay, ninkaada hadduu muhiimad gooniya siinayo arrinkaada, si aad xeel dheerna ugu dadaalayo, aadna u jecel yahay wakhti badan inuu kula qaato, kula wadaago waxyaalo badan, waxyaalaha uu dhadhansanaya dhammaanuu kula wadaago, ninkaasi waa mid daacad ku ah. Ninkaadii weeye, ha iska sii dayn. Sababtoo ah raggu inay caddeeyaan mashaacirtooda iyo dareemayaashooda iyo jacaylka ay kuu qabaan waa ku adag tahay, dabci ahaan iyo abuuris ahaan. Marka haddaad ogaatid ninkaadii oo aad kaaga fakeraya, aad adiga kuu danaynaya la jirkaada, waa nin daacad ku ah. Ninkaada markuu daacad ku yahay, waxba kaama qariyo. Waxaad ogaataan wakhtigan ama samankan iyo casrigan aynu nool nahay, taleefannadu waa kala duwan yihiin, lambarradu waa kala duwan yihiin. Taleefannada iyo lambarradu mararka qaarkood mashaakisha qoyska ka dhexaysa waa ka qayb qaateen inay sii huriyaan. Laakiin ninkaada hadduusa taleefankiisa lambar sira uusa ku xidhan ee adiga markuu kula fadhiyo awood u leh inuu fiiriyo internetka, xisaabaadkiisa khaaska u ah, ama Facebook ha ahaateen ama waxyaalo kale ha ahaateen, adigana aad hor fadhidid, waxba uusa ka cabsanayn, uu xisaabaadkiisa furayo, uu siduu doono u fiirinayo adoo hortiisa fadhiya, ogow oo hoosta ka xariiq gabar yahay, ninkaasi daacad buu ku yahay, agtiisana ma yaallaan wax uu kaa qariyo. Aad baad ugu mahadsan tihiin dhegaysigiinna wanaagsan. Inaad sii faafisaan kuna soo biirtaan Badbaado muhiim gooniya ayay noo tahay si aan horay ugu soconno. Ujeedkeennuna waxaa weeye inaynu hagaajinno xiriirka annaga iyo Ilaahay naga dhexeeya iyo xiriirka annaga iyo dadka kale naga dhexeeya, gaar ahaan ninka iyo xaaskiisa xiriirka ka dhexeeya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala labadii isjecel inuu Ilaahay isku nagaadiyo oo jacaylka uu siyaadiyo iyo raxmadda. Labadii isqabta iyo qoyskii balaambal iyo dhibi ka dhex taagan yahayna inuu Ilaahay ka dhex damiyo oo Ilaahay isfahan wanaagsan uu dhex dhigo ayaan u baryaynaa tabaaraka wa tacaala. Wax kalena barnaamijtaan oga hadli mayno aan ka ahayn inaan walaalaheen anfacno. Sababta horaa waxaa loo yidhi daawadda baa ugu dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.